Soomaaliya inta Daarood leeyahay baan leeyahay, isku saami baan nahay, 61 xildhibaan, 61 xildhibaan. Qof jira oo laandheeraanahay, laandheerahay, laandheerahay ku haya warukaada waryaa ama adigu qof jira oo laandheeraanahay, laandheerahay, sababtaan loo hayn maa taqaana? Qabiilada kale Daaroodku laandheeraanahay, laandheeraanahay, waa iyaga meelaha faana oo faanka lagu sheego. Sababta aan qof jira loo arka waxa weeye, qofka dirtahay wuu isku qanacsan yahay. Soomaali baa u qirta, caws lafil bay tiraahdaa, dadkii dhulkan loogu yimid baa la yidhahdaa. Daarood baa yidhahdaa dir baan dhulka ugu nimid. Daarood baa nasabiyad wuxuu ka raadiyaa inuu yidhahdo gabar doombire loo diraan dhashay. Ofar oday buuna dir ahaa oo wax dumara ma dhalin. Dabcan waa doontii birta ahayd oo waxaan u malaynayaa dee Daarood markuu yimid siday in ahayd baa u malaynaya. Daarood baa yidhahda dir baa ay dhashay. Annagu waxaan leenahay, war annagu gabarna lama dhalan, awowgay dir afar ragu dhalay, gabar ma jirin. Daarood marka muxuu halkan ka raadinayaa? Nasabiyad buu wuxuu ka raadinayaa inuu anigu abtirsado. Hawiye dir waa ila dhashay buu yidhahdaa, Irir Samaala islana. Adigii fiiriya, gabar diraa ay dhashaa leedahay, kii kalena wuxuu leeyahay waa la dhashay. Cidda la facsanaya marka oo lagu cararayo oo nasabiyadooda loo cararayo waa aniga. Ninka cawslafilkaa ee dhulkan loogu yimid waa aniga. Shantii Soomaaliyeed ninka saddex haysta waa aniga. Anigu marka uma baahan inaan intaan meel istaaga laandheeranahay, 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 sababtoo ani mustakafi ah, waa qanacsana. Laakiin Daaroodku wuxuu ku qasban yahay, afhayeen wuxuu ku qasban yahay inuu yidhahdo laandheerana, laandheera. Waxaa la yidhi ninka ka baqaya dhaxalka aabihii in laga qadiyo wuxuu yidhahdaa dhaxalka hala qaybiyo, dhaxalka hala qaybiyo. Adigu waa ku qasban tahay inaad tidhahdo laandheerana oo dadka u sheegtid laandheeraan. Macnaha waxaa xaqiijinaysaa dadku inay waxaana ka dhaadhacdo inaad laandheero tahay. Weli waa isgadaysaa, marketing baad samaynaysaa sidii meherad.